Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay diblomaasiyadda iyo wararkii wacaali aad kala socoteen kolba Horfadhi Media. Qodobada aad caawa maanta wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn dowladda Ethiopia oo ku dhawaaqday inay soo saarayso islamarkaana ay bilowday soo saarista shidaal ceydhin oo gobolka Soomaalida laga soo saarayo, iyo jabhadda ONLF oo ku gacan saydhay islamarkaana kasoo horjeesatay. Saddex dal oo Carbeed ayaa dowladda Israa'iil waxay ogeysiiyeen islamarkaana u gudbiyeen warbixin dhinaca sirdoonka oo muujinaysa in Turkigu uu doonayo inuu qabsado ama uu farageliyo magaalada Qudus ee barakaysan, iyo arrintaas oo iyaduna kol kale muujinaysa xidhiirka Israa'iil iyo Carabta qaarkood, iyadoo fajiciso ay taasuna kol kale noqotay. Turkiguna wuxuu bardhaweyta ku dhawaaqay in madaxweyne Trump ay markaasi uu u xaqiijiyey in uu ka iibinayo islamarkaana uu xaqiijinayo in lasoo daabulo dhammaan diyaaradihii dagaalka ee F-35. Islamarkaana waxay dowladda Turkigu markii horeysay go-aan cad ka qaadatay ololaha xidhiidh ugoynta dhinaca ganacsiga ee Iiraan ka dhanka waxa ay ka yeeli doonto ee Maraykanku codsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcan waa 30-kii Juun 2018, waa Sabti, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, aan idinka raaligeliyo in qaybtii falanqaynta ee ku saabsaneed daawadayaasha qiimaha leh ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka in aynu shalay aynu dabcan cilad farsamo dhinaca farsamo yaqaanada iyo injineer Yaasiin kasi noqotay ay u dib dhacday, balse insha Allah dib ayaynu ka hagaajin doonaa kana soo gelin doonaa arrintaasna. Waxaan rajaynaynaa inaynu kol kale ama mar kale aad daawataan dadkii kasoo qayb galay ama kasoo qayb qaatay barnaamijka falanqaynta. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku horeeyo isla markaana aan ku horeysiiyo wararka aan ku bilaabay. Safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Estonia ayaa kordhaweyt wuxuu sheegay inuu shaqadii iska casilay, isla markaana uu ka tegay jagadii safiirnimada ee dalka Maraykanka uu qaabilsanaa dalka Estonia. Safiirka ayaa la sheegay in uu ka cadhooday hadalka madaxweyne Trump ee kasoo yeedhay ee uu ku cambaareynayo saraakiil iyo madax ka tirsan Midowda Yurub iyo weliba xulufada Mareykanka ee Yurubiyaanka. James D Melfley Jr ayaa iscasilay kadib markii la sheegay in iscasilaadiisa uu ka cadhooday hadalka iyo weliba sida siyaasadda Aqalka Cad ee Mareykanku ay u socoto, taasoo uu u arko inay khatar gelinayso islamarkaana ay go'doominayso siyaasadii arrimaha dibadda ee Mareykanka ee muddada dheer, islamarkaana dhaqankii Mareykanka ee arrimaha caalamiga, gaar ahaan kuwa Midowda Yurub, ay wax badan iska bedelayaan. James Melfley waxa uu sheegay in uu iscasilayo, islamarkaana wuxuu sheegay inuu qaadanayo waqti hore oo ah markaasi howlgabnimo, taasoo uu sheegay in July, bishan July 29-keeda uu shaqada ka tegi doono kadib, buu yihi, 33 sannadood oo aan u shaqeynayay, buu yihi, laamaha qaranka ee dalkaasi. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda Mareykanka lagu sheegay in ninkaasi la sagootinayo. Dalka Estonia ayuu safiir ka ahaa oo dalka Mareykanka uu joogay. Waxa uu sheegay, waxaa wararka diblomaasiyadeed ee gaar ahaan warbaahinta Mareykanku ay xardhaso ku qoran in markaasi uu diiday ama uu ka sariigtay ama uu ka gelgishay dheh hadalkii ugu dambeeyey ee weerarkii dhinaca afka ahaa ee uu ku qaaday Mr Trump Midowda Yurub iyo weliba arrimo kale. Waxaana kamid a baa laleeyahay weerarada dhinaca madaxda midooda gaashaanbuurta NATO ee Mareykanku madaxweyne Trump uu ku qaado ganacsiga markaasi ama waxyaalaha loo yaqaano birta iyo naxaasta ee uu saaray cunaqabataynta iyo weliba lacagta xoogan, iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay in uu Mareykanku uu si aan la tashi uusan kala tashan xulafada ooga baxay heshiiska Iran iyo weliba heshiiskii cimilada ama wax kabedelista cimilada ee Paris, iyo weliba sida uu u aflagaadeeyey baa layidhi hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa danaysanaya ama danaysato. Si kastaba ha noqotee, waxaa wararku ay sheegayaan in xubno kale oo markaasi ka tirsan dalka Mareykanka oo safiiro qaarkood ay yihiin, gaar ahaan kuwii xeeldheerayaasha ahaa ee 30-kii sannadood ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka jaangoonayay, ay shaqada rabaan inay ka tagaan la ajiga bay la yidhi madaxweyne Trump oo isfahmi diideen. Si kastaba ha noqotee, culayskan madaxweynaha ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo oo madaxweynuhu uu haysto fursad labaad oo kusoo magacaabo mid ka mid ah xukaamta xukuma maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Mareykanka oo dhowaan ku taageertay go-aan loo arkayay in uusan meeqaamka Mareykanka u hagaagsanayn, kaasoo ah in dalal badan oo Muslimiina laga mamnuucay dadkooda inay yimaadaan dalka Mareykanka ama ehelka dadkaasi ay keensadaan eeladooda ku maqan dalka Soomaaliya iyo dalalka kale ee kamid tahay Libya iyo dalkaasi Syria. Dhanka kalena waxaa socda olole xoogan oo dimuqraadiyiinta iyagu kasoo horjeeda ficilada Trump ay doonayaan inay ku naafeeyaan. Warqad markaasi ama baaq.
Lagu qaybinayo baraha bulshada oo dhan ayaa ku baaqaya in dadka loogu baaqayo in dhammaan shirkadaha Mr Trump uu leeyahay iyo qoyskiisu aan waxba laga gadan, islamarkaana loogu baaqo shirkadaha ganacsaarka lale in ay gacansaarka ay leeyihiin joojaan, islamarkaana ay ka noqdaan. Arrintan ayaa dad badan durbaba saxeexeen, waxaana loo arkaa mid markaasi waxyeelo ku noqonaysa ganacsiga, arrimaha ganacsiga ee madaxweyne Donald Trump uu gaarka u leeyahay. Daawadayaasha qiimaha leh, weli halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, warar iyo wacaalo ayaan bartanka kaga jirnaaye. Mashiinka ama markaasi robotka loo yaqaano Safiya, oo ah robot sidii qof ay loo sameeyey ama loo qaabeeyey, ayaa gaadhay dalka Ethiopia. Boorso ay ku jiraan qaar ka mid ah qalabka robotka Safiya ayaa ku lumay garoonka diyaaradaha ee Frankfurt ee kamid ah garoomada caalamka ugu weyn ee dalka Jarmalka, waxayna arrintaasi dhalisay in la baajiyo shir jaraa'id oo shalay lagu qaba lahaa ama lagu qaban rabay madxafka qaranka ee magaalada Addis Ababa si loogu soo dhaweeyo robotka lagu magacaabo Safiya. Robotkan oo loo sameeyey ama loo ekeysiiyey sidii qof haweeney ah, waxay ku hadli kartaa ama uu ku hadli karaa, waa mashiin, wuxuu dabcanse laga dhigay sidii qof oo kale, inkastuusan qof noqon karin, ayaa waxay ku hadli kartaa luqadda dalka Ethiopia ee luqadda qaranka ama luqadda rasmiga ee dalka Ethiopia u qoondaysan ee loo yaqaano Amharic. Waxaana la filayay in robotka Safiya la kulansiiyo iyada iyo ra'iisul wasaare Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, oo uu casho la qaadan doono 3 maalmood ee booqasho ay ku joogi doonto halkaasi. Dabcan casho la qaadan doontana waa qaab casho ahaan loo muujinayo weeye dabcan, oo waa muujin, ha u qaadanina in mashiinku uu casho markaasi uu cunayo ama naf leeyahay. Wasiirka tiknoolajiyadda iyo sayniska Ethiopia Getahun Mekuria ayaa sheegay in Safiya ay kasoo muuqan doonto kulan caalami ah oo looga hadlayo arrimaha tiknoolajiyadda. Safiya waxay noqotay robotkii ugu horreeyey ee la siiyo dhalasho kadib markii dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Amir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo aada uga hela dhaldhalaalka iyo waxyaalahan oo kale, uu ku casuumay islamarkaana uu siiyey kadib markay tagtay magaalada Riyaad ama la geeyey mashiinkaasi, uu siiyey dhalashada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxayna u dhigan tahay hadeerto gabadh Sacuudiyana mashiinkaas, waxayna kamid tahay waxyaalaha uu markaasi uu arko in ay furfur iyo weliba dabacsanaan ay tahay marka ay timaado arrimaha dalkaasi Sacuudi Carabiya uu ka wado Maxamed bin Salmaan. Dowladda Gambiyana waxay ku dhawaaqday in la xaraashayo hantidii uu ka cararay madaxweynihii hore ee Gambia Yaxya Jammeh. Hantida waxaa kamid ah, baa layidhi, shan kamid ah diyaaradaha raaxada iyo 30 baabuur ayaguna ah kuwa raaxada oo uu madaxweynahaasi ku raaxaysan jiray. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Gambia waxay sheegtay inay ku rajo weyn tahay in lacago malaayiin ah ay ka hesho hantidii uu lahaa Jammeh si ay markaasi ay wax ugaga qabato arrimaha bulshada oo ay u kobciso. Lamin Kamara, oo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi, ayaa sheegay in dowladda hadda ay sameynayso website gaar ah oo loogu talagalay xayeysiinta hantida Yaxya Jammeh si loo xaraasho, balse xilliga la xaraashayo hantida madaxweynihii hore ee Gambia shaaca lagama qaadin iyo weliba dadka markaasi iibsan doona. Madaxweyne Jammeh wuxuu kamid ahaa madaxdii ugu waqtiga dheeraa ee dalalka Afrika haystay, iyadoo lagu xamanayay inuu lacag badan lunsaday ama uu gacanta gaaleeyay. Halkaad nagala socotaan weli waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadeed. Dad gaadhaya 100 ruux ayaa doon kula qalmatay duleedka magaalada Tripoli ama xeebaha dalkaasi Libya. Si kale wadhe, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in doonta oo dad laga buuxdhaafiyey islamarkaana lagu ekeed doon aysan dad badan aan awoodin inay qaado, si khasaba dadka lagu saaray, sida ay sheegayaan wax yar oo kamid a dadkii ka badbaaday. 100kii ruux ee doonta saarnaa ayaa la sheegay in ay doonta kula dhacday kadib markii doonta oo circiirasa haddana uu qarxay matoorku, taasoo dab ay noqotay inay qabsato. Badda Mediterraneanka ayaa doontu ay ku gudoontay, islamarkaana maleeshiyaadka isku tilmaamay inay yihiin ciidamada ilaalada ah ee xeebaha ee dalkaasi Libya, balse iska ah maleeshiyaad maadaama dalkaasi aysan ka jirin dowlad rasmiya, ayaa soo badbaadiyey 16 ka mid a dadkaasi. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday dhibaatadaas ayaa wakaalada wararka AFP wuxuu uga warramay wuxuu arkay. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay dad badan oo doonta oo xad dhaaf oo doonta la saaray. Anigu markii hore waan diiday doonta inaan koro, balse waxa uu ii sheegay mid ka mid a kuwa tahriibiyayaasha ama magafayaashu in uu itoogan doono haddii aan doonta fuuli waayo," ayuu yidhi Amri Siwili oo ka yimid dalkaasi Yemen. Wuxuu sheegay in doonta dabqabsatay 26 jirkan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in qori dhafoorka laga saaray kadib markuu arkay doonta u ekeyd 8 mitir in dadku iskor fushan yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay dadka gubanaya. Waxaan waayey dhammaan saaxiibadaydii ka yimid dalka Yemen oo dhammaantood aan u arko inay dhinteen.
Waxayna haatan yihiin kuwo aan ilaahay hadeerta aan badbaadin. Bakari Bati oo isaguna kamid ahaa xubnaha doonta saaran, islamarkaana 16-ka ruux la badbaadiyey, ayaa wuxuu yihi gabdho badan ayaa doonta saarnaa, labaataneeye ayay ahaayeen, hal mid lagama soo badbaadin. Waxayna u muuqataa in caruur kale oo iyaguna ka yimid dalka Morocco iyaguna ay leedeen. Wuxuu sheegay in sida muuqata dhibaato xoogan halkaas ay ka dhacday. Caruurta waxaa ku jirtay laba ilmood oo yaryar oo ama ahaa caydi, halka saddex kalena ay ahaayeen kuwo ka yar 12 jir ama ay caruur ahaayeen. Wuxuu sheegay in qoysaskaasi ay inta badan ay ka yimaadeen dalka Morocco, islamarkaana ay u muuqdaan haatan kuwo markaasi dhintay. Wuxuu sheegay in meesha waxaa ka jira ay dhibaato xoogan tahay, islamarkaana ay kusoo khaldameen. Si kastaba ha noqotay, hay-adda la yidhahdo International Organization for Immigration ama IOM ayaa sheegtay in dhibaato xoogan halkaasi ay ka socoto. Waxay sheegtay in ugu yaraan 3116 ruux ay sanadkan gudihiisa, waa intii bilahan ahayd, ay halkaasi ku dhinteen, kuwaasoo dhammaantood ay doono la dhacday, la dilay ama la jir dilay. Waxay sheegeen in sidoo kale ay buuxdhaafiyeen xuduudahaasi dad badan oo dhibaato xoogan ay ku hayaan jabhadda markaasi ah kuwan markaasi qowleysatada ah ee dadka iyagu wadamada intay kasoo duufsadaan islamarkaana keena dalkaasi Libya ama ku faraxumeeya ama ku dhibaateeya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinina diblomaasiyadda. Haatanna dalalka Carbeed iyo Turkiga. Wakaalada wararka ama wargeyska afka dheer ee dalkaasi Israa'iil kasoo baxee la yidhaahdo Haaretz ayaa markii ugu horeysay wuxuu daabacay warbixin sir ah oo yaab leh, taasoo ay kasoo xiganayaan saraakiil ka tirsan hay-adda laanta sirdoonka ee dalkaasi Israa'iil. Dalalka Sacuudi Carabiya, Jordan iyo xukuumadda Falastiin ayaa Israa'iil waxay siiyeen baa digniin weyn oo ku saabsan olole xoogan oo markaasi si hoose iyo si guudba u socda oo dowladda Turkigu ay ka wado magaalada barakeysan ee Quds. Haaretz oo markaasi soo xiganaysay markii ugu dambeysay saraakiishan ayaa waxay warbixin dheer ka diyaarisay qaabka arrintan ay u bilaabatay. Waxaa la yidhi warbixinta looga dhigay ciwaan iyada oo laga faa'iideysanayo heshiiskii Israa'iil iyo dowladda dalkaasi Turkiga ee ahaa 2016 ee kadib ay ka heshiiyeen dhacdadii markabkii ciidamada commandoska ah ee Israa'iil ay gudaha ugu galeen, islamarkaana ay dad deeq u siday magaalada go'doonsan ee Qase ay qaarkood ku dileen, taasoo labada dal ay isku sigteen inay gacmaha isla galaan. Kadib dowladda dalkaasi Israa'iil ay dib u fadhiisatay, Turkigana uu faa'iido weyn halkaasi u arkay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo xisbigiisa AK Party ay muxaya markaa iyo wixii ka dambeeyey ay go'aamiyeen in dad badan oo Turki ah lagu beero magaalada Qudus, islamarkaana laysku dayo in dhalinyaro badan oo xoogan halkaasi la geliyo, taasoo la arkaya baa la dhawaanahan iyagoo la diriraya ciidamada booliiska ee Israa'iil ee iyagu haysta magaaladaasi, islamarkaana salaadaha Jimcaha kadib si weyn u isuga caabinaya, kuwaasoo iyagu ka duwan dalalka dadka Carbeed baa layidhi. Waxaana la sheegay tan iyo intaas in sidoo kale ay muuqato baa layidhi hay-adda Islaamiga ah ee sida weyn ee Turkiga xubnaha ugu qanisan ay maalgeliyaan la yidhaahdo Islamic Organization la yidhaahdo, oo ah xubno ku dhow dhow ay la shaqeeyaan xubno ku dhow dhow ururka xukunka haya dalkaasi Turkiga ama xisbiga la yidhaahdo Development Party, AK Party, ayaa waxaa la sheegay in sida muuqata ay guryo badan ka gadanayaan baa layidhi Turkidu halkaasi, kuwaasoo ay ku doonayaan inay hadhowto wax ka sheegtaan lahaanshaha magaaladaasi, taasna ay oga digeen saraakiil ka kala socota baa layidhi dalalka Sacuudi Carabiya, Jordan iyo Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in saddex saraakiishan sirdoonka ee saddexdaasi dal ay isku waafaqeen in Turkigu hadduu halkaasi soo galo arrintu aysan sidaa ahaa doonin, islamarkaana la gacan geli doono. Waxaa la sheegay waxyaalaha haddaba yaab kale waxaa ka mid ah in xukuumadda Maxamuud Cabaas ay la safatay dalalkan Carbeed, islamarkaana ay walaacooda ku saabsan in Turkigu uu halkaasi uu ka wado dhulqabsi iyo dhulboob xoogan baa layidhi, iyo inuu ku yeesho saameyn xoogan masaajidka Al Aqsa ay tahay mid aan amniga u fiicnayn. Sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaameen ama warbixintu ay ku tilmaantay in saraakiisha Carbeed ay u sheegeen kuwa Yuhuudda in ay barkin dheer Yuhuuddu dhigatay kadib markii ay heshiiska wada saxiixdeen, taasoo ah bay yidhahdeen mid aan wanaagsanayn. Hase yeeshee boqortooyada iyadu isku magacowda Haashimiyiinta ee Jordan ayaa waxay kamid tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan arrintaasi ogeyn, waxay kamid tahay Jordan ayoo waxaa loo yaqaanaa ama iyadu isku tilmaamaan inay yihiin boqortooyada Haashimiyiinta, oo ay dabcan ula jeedaan inay kasoo jeedaan reer Bani Haashim oo qoyskii subanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh ama naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaata Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ay uu ka dhashay in ay kasoo jeedaan, oo waxaa la ogyahay inay leeyihiin xidhiir diblomaasiyadeed ama ay kamid yihiin dalalka Carbeed ee xidhiirka diblomaasiyadeed, kan dhaqameed iyo kan ganacsi wada leh, kadib markii ay wada saxeexdeen heshiiskii loo yaqaanay heshiiska Israa'iil iyo 994-tii.
Ay kala sixdeen ama heshiiskii loola jiray heshiiskii nabadda ee labadaasi dal, taasoo ka dhigaysa in dalal Carbeed oo badan ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u haystaan in Israa'iil ay Carabta xaggeeda ka go'doonsan tahay. Israa'iil dalal badan oo Carbeed ay heshiis la leedahay, sida dalkaasi Masar, oo xataa ilaa xad ay isku raacaan xataa in si weyn loo cunaqabateeyo magaalada Qasa. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkaas iyo warbixinaha dhinaca sirdoonka mar walba Horufadhi Media, qaybta labaad ee wararkeena iyo daqiiqada soo socdaha ma ogaanina.